Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa channelkeenii CID Pro TV oo ah cagta iyo dunida. Waa warar iyo waraysiyey waxaan usoo joogay oo aad ka dheehataan wararkii ugu dambeeyay dunida oo markaa dhammaystiran. Maanta waa maalin Jimco ah, waa Jimco mubaarak, waa 21-ka bisha Agoosto 2026-ka. Wararka caalamka iyo CID Pro TV iyo iminka. Waddanka Bakistan ayaa ka xumaaday eedo u soo jeediyey marka la fiiriyo dowladda Maraykanka tallaabo safiirkeeda jooga dalka Indiya uu qaaday, arrintaasi oo ku aadanayd arrinta ku saabsan dhulka la isku haysto ee Kashmiir oo ay isku haystaan muddo dheerba Bakistan iyo weliba waddankaasi Hindiya. Safiirka Ameerikaanka ka fadhiya magaalada New Delhi oo lagu magacaabo Sergio Gor ayaa waxa uu tegay dhinaca Kashmiir ee Indiya, halkaasi oo uu joogay, kadibna uu ka sheekeeyey taariikh ku saabsan aaggaasi, isagoo weliba sheegay Kashmiir inay muhiim u tahay dhulweynaha Hindiya. Hadalladaasi uu jeediyey iyo faallooyinkaasi safiirka Ameerikaanka ee Delhi ma aanay jeclaysan maamulayaasha magaalada Islaamabad, waxaana ay sheegeen arrin muddaba taagnaa oo la isku haystay inay u muuqato inay carqaladaynayso dowladda Maraykanku. Markiiba waxaa loo yeeray arrimo fuliyihii safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Islaamabad, haweeneyda lagu magacaabo Natalie Baker, iyadoo loo sheegay eedda ay qabto dowladda waddankaasi Bakistan oo loo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, taasoo Bakistan ay sheegtay Ameerikaanka in la rabo sida qawaaniinta caalamiga iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qabaan oo ay aaminsan yihiin inay iyaguna ay ka mid noqdaan, laakiin aanay ahayn inay u xagliyaan marka la fiiriyo dhinaca dalka Hindiya arrinka ku saabsan dhulka la isku haysta ee Kashmiir ee taariikhdiisu ay bilaabatay muddo aada u fog. Marka la fiiriyo dalka Bakistan ayaa dadka wax ka faallooda waxay sheegeen inay u muuqan karayso mar dhoweed markii 7-dii bishan magaalada Maka Almukarama heshiiska dhinaca difaaca ay ku gaareen dalalka Bakistan iyo Turkiga iyo weliba Sacuudi Carabiya ay saameyn ku yeelan karto Ameerikaanku aanuu jeclaysan tallaabada ay qaaday Bakistan oo ay dhinaca gaashaandhigga labada dolar kaloo xoogga leh jeebka buuran ay markaasi ay kula raacday, ay taasi dhici karto inay Ameerikaanku qoonsadaan, kadibna ay docodoceeyaan oo ay kasoo galaan dhinaca Kashmiir. Laakiin warar la hubo oo madax bannaan maaha, balse waxaa la eegi doonaa qaabka iyo sida hadda kadib loo arko iyo sida Ameerikaanku arrinkaas intaba uu uga jawaabo. Waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska, UK, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Canada ayaa cambaareyn dusha uga tuuray tallaabooyinka dowladda Israa'iil ee xilliyadii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed iyo degmooyinka cusub ay markaa ka samaysanayso. Waddamadaasi waxay sheegeen arrimahaas iyo tallaabooyinkaas inay carqalad ku yihiin guud ahaanba geedi socodka nabadda iyo sidii heshiis loo dhex dhigi lahaa dhinacyada Falastiin iyo weliba Israa'iil. Dowladda waddankaasi Israa'iil waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday barnaamijyo degaano cusub ah oo ay ku samaysay kuwii ugu dambeeyey ilaa 1200 oo ay isku ballaarinayso Daanta Galbeed iyo weliba bariga Jerusalem, taasoo macnaheedu uu noqonayo culays xoog leh oo soo kordhaya xagga nabad uhiilinta iyo weliba iyadoo la dhibaateynayo dadka reer Falastiin maalinba maalinta ka dambaysa. Waddamadan iyaga ah ee UK iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Canada maaha markii ugu horreysay ee tallaabadaasi ay ka hadlaan oo kale, ee dhowr joor oo hore ayay cambaareeyeen marka la fiiriyo waddanka Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayeen, hantida ay burburinayeen iyo islamarkaasi isballaarinta dadka Jewishka ee sharci darrada ku deganaa muddo dheer iyo ayagoo sii ballaarinayay. Ujeedka ugu weynina uu yahay, sida hadda kore uu ka dhawaajiyey wasiirkooda maaliyadda Bezalel, in la waayo dhul Falastiin sheegato waxaa lagu gaari karaa in Jewishka lasii ballaariyo deegaanadooda oo guryaha iyo hantida kale ee dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem markaa la burburiyo. Lama oga tallaabooyinka kale ee ka iman kara, laakiin iminka cambaareyntaas ayaa jirta, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyana qoysas kamida qoysaska Daanta Galbeed lagu xanibay aagaga ay joogeen, iyadoo korontada iyo weliba biyaha laga jaray, taasoo cambaareyn xoogle ay ka timid dalalka dunida, Ameerikaankuna ugu horeeyo. Isla wararka reer Falastiin ayaa waxaa ka mid ah reer Gaza inay maalintii shalay ay aaseen dad ilaa 50 oo laga helay burburkii dhismayaashii dhibka dhacay 4-ta sano ku dhowaadka tan iyo 2023 markii Gaza weerarka lagu bilaabay. Iyadoo awalba la helaya meydadka wakhtiba wakhtiga ka dambeeya ayaa iminka waxaa lagu dadaalaya waqtiyadii ugu dambeeyey in baaritaan lagu sameeyo marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka hoostiisa, dhulka aadka u burburay ee 90% Gaza ay dhulka taallo, taasoo marba meyd la helayay, marba la helayay.
Kadibna la aasayay, laakiin iminka ay u muuqato ilaa 50 mar qura in la aasay, taasoo ka dhigan in qoysas badan qaarkood ay weliba aqoonsan kari waayaan marka la fiiriyo dadkoodii iyo ehelkoodii, raqdoodii iyo ruuxoodii midna aanay haynin. Wararka ka imanaya dalka South Korea iyo magaalada Seoul waxay sheegeen in maanta la arkay tijaabo gantaalo kuwa ridada gaagaaban ah oo ah ballistic missiles ka yimid dhinaca Pyongyang ee Waqooyiga Korea oo lagu riday badda bari ee dhinaca Korea. Madaxweynaha waddankaasi South Korea, Madaxweyne Lee Jae, ayaa waxa uu shir u qabtay golihiisa wasiirada qaybta qaabilsan dhinaca difaaca iyo hogaamiyayaasha militariga ee dalkaasi South Korea, waxaanay ka sheekaysteen arrinkan oo ay u arkaan inuu khatar iyo halis ku yahay guud ahaanba degaanka. Xilligan wuxuu kusoo beegmayaa xilli aanuu wanaagsanayn Amerikaanka iyo weliba South Korea xiriirkooda, oo Maraykanka iyo Donald J Trump ay sheegeen inay yareeyeen tababarkii iyo ciyaarsiiskii militari ee wadajirka South Korea militarigooda iyo weliba militariga Maraykanka, iyadoo taaqii looga dhigay madaxweynaha waddankaasi South Korea, Madaxweyne Lee, oo ka biyadiiday codsiga Amerikaanka oo ah South Korea inay dagaalka kala qayb qaadato Iiraan lagu qaadayay ee Israa'iil iyo Amerikaanku ay ku qaadeen. Waxay u muuqataa maalin kadib markii warkaasi uu soo baxay in tababarka la yaraynayo dhinaca South Korea ee Amerikaanka, in Pyongyang iyo Kim Jong Un raggiisu ay markaasi bilaabeen tijaabooyinka gantaalada ridada gaagaaban ee ballistic missileska, oo ilaa 10 gantaal ay ahaayeen, kuwaasi oo xawli ku socday ilaa 300 oo kilomitir dherer ahna gaaray. Arrimahaasi ma cusba in gantaallo ay ka yimaadaan dhinaca waddankaasi Waqooyiga Korea, laakiin tani waxay kusoo beegantay xurgufta South Korea iyo Amerikaanka, iyo iyadoo awalba Amerikaanka aagga ay ka joogeen 28,500 oo askari oo loo geeyey marka la fiiriyo amniga in la sugo gobolka iyo in la taageero South Korea, iyadoo laga cabsi qabay cabsida xoogga leh ee ka iman karta qolyaha lagu tuhunsanaa marka la fiiriyo dhinaca nuclearka iyo hubka kale ee culus ee Waqooyiga Korea iyo hogaamiyahooda Kim Jong Un. Halkaad weli wararkaasi kala socotaan ood ka dheehanaysaan waa CID Baro TV iyo wararka wareysiyadii. Waxaan usoo joogay markana qadar xayeysiisa hay-adda iyo weliba xarunta lagu dabiibo cudurrada ilkaha ee Mega Dentist, laba xarumood oo Istanbul ah iyo xarun Ankara ah ee dalka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist, dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in dooni siday dad u badan beeraley oo ah dadka beeraha iskale iyo kuwa weliba u shaqeeya iyo carruur badan ay markaasi ku qaraqantay amaba ay ku gadoontay gudaha webi kamida webiyada ku yaalla waddankaasi Nigeria, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Sokoto. Arrintaasi markii ay dhacday, gurmar deg dega ayaa markiiba la fidiyey, taasoo keentay in lasoo helay meydka 46 ruux, 15 qofood in laga soo badbaadiyey, 15 kale ilaa 16 kalena weli la baadigoobayo. Maamulayaasha gobolka Sokoto waxay shaaca ka qaadeen arrimahan inay ugubahayn, inta badanna ay dhacdo dadka doomaha iyagoo ku safraya in ay doomuhu ay la degaan, iyadoo loo aanayo ama loo tiriyo arrin ku saabsan xaaladda doomaha oo aan wanaagsanayn, iyo mararka qaar doomaha intii loogu talagalay inay raacaan inka badani ay raacday. Nin isagu u hadlay booliiska Sokoto waxa uu shaaca ka qaaday doontani guud ahaanba inay siday ilaa 70 ruux oo u badnaa dhinaca beeraleyda iyo kuwa u shaqeeya iyo carruurtooda, iyadoo weliba carruur badanina ay la socotay sida la sheegay, laakiin weli arrintu ay bilow tahay oo aan la ogeyn xaaladda dhabta iyo siday waxyihiin. Laakiin markiiba laga gaaray in webiga laga soo saaro meydka 46 ruux. Waqtigan aan ka fogeyn ayay ahayd sidaasi oo kale markii doon kale oo la buuxdhaafiyo 100 iyo dhowr aan qaadin, laakiin lagu cariiriyey, in ay keentay culays xoog leh oo ah in dad badani markaasi ay ku hoobtaan.
Maamulayaasha amniga iyo booliisku mar walba waxay ka digaan arrinta ku saabsan inaan la buux dhaafin, culays dheeraada aan la saarin oo alaab iyo dada marka la fiiriyo doomaha kala duwan ee laysaga gudbo webiyada kala duwan ee waddankaasi Nigeria. Laakiin waxay u muuqataa dadku inaanay dheg jalaq u siinin oo ay si aada u buux dhaafiyaan, taasina ay keento culays xoog leh oo ah iyadoo bartamaha webiyada maraysa inay markaasi degto ama ay kala jabtaba. Qodobkeena ugu dambeeya wararkeena CID Pro TV iyo Jimcaha maanta waxa uu ku saabsan yahay nin isagoo ka tirsanaan jiray aqalka wakiilada Kongareeska dalka Maraykanka ee lagu magacaabay Eric Swalwell, oo la sheegay gurigiisa ku yaala DC, waa Washington, in ay baareen qolyaha FBI da iyagoo amar ka haystay dowladda dhexe, isla markaasina laga soo saaray waxyaabo kala duwan oo xog la ururinayo laga filayo in laga fiiriyo oo electronic iyo waxyaabo kale oo dhinaca kombyuutarada. Ninkan isaga ah oo ahaa nin isagu ka tirsanaa aqalka wakiilada ayaa shaqada laga fadhiisiyey, waxaanuu ka tirsanaan jiray guddiga dhinaca ciidamada ee Kongareeska. Laakiin 2023 ayaa Eric Swalwell shaqada laga saaray inuu Kongareeska ka mid ahaado, iyadoo loo tiriyey haweeneyda uu saaxiibka la ahaa oo magaceedu ahaa Christine Fang inay ahayd haweeney u jaajuusta waddankaasi China. Isagana markii laga saaray aqalka wakiilada ayuu markiiba iyadana xiriirkeeda uu joojiyey. Laakiin kadib wuxuu ahaa nin soo caan baxayay marka la fiiriyo xagga siyaasadda dhinaca dimuqraadiga. Waxa uu ka tirsanaan jiray markii madaxweyne Donald J Trump xilligiisii hore dadka iyagu eedda saaraya, oo wuxuu ahaa dacwad ooge dhinaca dimuqraadiga ah, iyadoo weliba uu wax aada uga baaraya arrinkii iyo falkii dhacay 6dii Juun 2021 oo ay taageerayaasha Trump ku qamaameen aqalka Kongareeska, dhib badanna ay geysteen oo burbur iyo dhimasho iyo dhaawac lahaa. Waxaa loo tirinayaa inuu ahaa nin muuqday xagga baaritaanka marka la fiiriyo jagada in laga eriyo madaxweynenimada madaxweyne Donald J Trump. Bishii Abriil ee sanadkan waxa uu ahaa isagoo u tartamayay inuu governor ama guddoomiye uu ka noqdo gobolka California, laakiinse iyadoo uu yahay ninka cadcad ee ugu muuqday California inuu soo bixi karo midtermka November ee soo socota, ayaa dacwad lagu oogay, iyadoo ay dhowr haweenihii ay bannaanka is soo dhigeen oo ay sheegeen inuu ninkaasi uu faraxumeeyey amaba uu taataabtay. Taasi waxa ay keentay inuu tartanka ka haro, isagoo eedda iska fogeeyo oo ku tilmaamay wax la dhoodhoobayo oo sal iyo raad toona aan lahayn. Maalmo ka hor ayaa garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Los Angeles isaga laftiisa waxaa looga reebay alaabo kale iyo documenti kale oo FBI du ay ka reebayaan, oo ay leeyihiin waxay ka qayb tahay arrinta ku saabsan baaritaankiisa ah inuu geystay arrimo dhowra oo ah falfalxumo dhinaca dumarka ah. Laakiinse dhammaan Eric eedahaasi oo dhan waa uu iska fogeynaya, waxaanuu ku tilmaamay inay yihiin wax markaasi la dhoodhoobayo. Ninkaasi isaga ahi waxa uu ahaa nin si aada uga muuqday dhinaca dimuqraadiga marka la fiiriyo, laakiin tallaabadani waxay u muuqataa Eric inuu ka qayb noqonayo rag badan iyo dumar badan oo intii Trump eedda loo haystay kalkii hore oo madaxweyne ahaa iyo intii dambe ee Biden dhammaantood la daba taagan yahay, oo qof kasta lagu soo eedeeyey eed gaara, dadkaasina laga tilmaami karo James Comey ninka la yidhaahdo oo ahaan jiray marka la fiiriyo CIA da hogaamiyahooda, oo eed loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo beensheegid. Haweeneyda ka ah xeeralaalyaha guud gobolka New York oo iyadana lagu magacaabo Letitia James, oo iyaduna si aada uga soo horjeedi jirtay dacwadaha kala duwanna ku oogi jirtay Donald J Trump, oo iyada lafteeda lagu eedeeyey arrimo ku saabsan iibsiga guryaha iyo musuq maasuq oo lagu caddayn waayey, iyo shakhsiyaad kale oo magac leh oo qaarkoodna jagooyinka ay iska casileen, qaarna laga casilay, qaarna ulbooca iminka loogu tukubayo. Inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii CID Pro TV iyo Jimcihii maanta. Tan iyo kula dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga iyo bahdu waxay idin leeyihiin yaan la moogaan subscribe-ka xagga YouTube-ka iyo Facebooka iyo weliba TikToka. Tan iyo kula dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.